Munaasibadan tababarka loogu soo xidhay 27 darawal oo ka mid a darawallada gaadiidka dowladda oo in muddo ah tababar ku qaadanayay dugsiga tababarada darawallada gaadiidka dowladda ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee hirgelisay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha loo tababaray darawaladan. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey liisamo cusub oo ay yeelanayaan darawallada gaadiidka dowladda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Siciid Tallaabo, maamulaha dugsiga tababarada darawallada gaadiidka, iyo sidoo kale Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka, iyo Marwe Ayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaanay si qoto dheer uga warrameen tirada darawallada tababarka qaatay, siyaasadda gaadiidka dowladda iyo wadayaashooda, iyo sidoo kale koruqaadidda aqoonta darawallada gaadiidka dowladda Somaliland.
Waxay ka kooban yihiin lix wasaaradood iyo hal hay-ad, hay-addaas oo ah hay-adda barakacyaasha qaranka. Runtii caqabado badan ayaa intii muddada ahayd ay tababarkaa soconnay annaga iyo macallimiintaba naga hor yimid. Waqtiyada qaar tababarka la bixinayey bacda duhur, markii salaada duhur laga soo baxo ilaa casar buu tababarku socday. Yacni waxay ahayd waqti darawalkii isagoo rawaxay oo shaqaalihii qaaday ayaan haddana dib u soo celinayn.
Runtii wixii halkaan aynu ku barannay inaynu gaadiidka dowladda ku ilaalino, waayo gaadiidka waxaa le 3,500,000 reer Somaliland wada leh. Waxaa laga iibiyaa islaanta tamaandhaxabuubta iyo cashuuraha ummadda lagu aruuriyo. Runtii aad baad u mahadsantihiin howlkarnimadiinna.
Inaan liisankaa cid kale idinla wadaagi karin, inaanu madaxiinna gaadiidka ee idinka idin xukuma aanu qaadan karin, ee keliya ta idinku xaq u leedihiin. Darawaliinta maanta trainingka dhammaystay ee maxaa la yidhaahdaa ee aynu siinayno liisamada ku wareejinaynaa waxa weeye 27 darawal.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Anise Xuseen, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Cilmi Cashuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, iyo Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Waxaanay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay ku bogaadiyeen tallaabadan ay ku tababartay darawallada gaadiidka Somaliland, iyagoo dhankoodana sheegay in ay daryeelayaan islamarkaasina ay kor u qaadayaan darawallada gaadiidka wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin. Faadumo Cabdilaahi, ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo Gaashaanle Maxamed Cilmi, taliyaha taraafikada Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Shaqaalaha dowladda kale oo dhan tababaro waa la siiyaa, laakiin halkii ugu muhiimsanayd bay wasaaraddu abaartay baan leeyahay. Hambal iyo tababarkaad dhamaysateen.
Maanta annaga farxad bay noo tahay markaan idhaahno liisannada waxaanu weydiinaynaa war keen adugu, ka kalena keen. Dee labadaba inaan weydiinay jidadka annagaad nagu soo maraysaan, labadana cadaalad bay tahay.
Inkastoo nin geesii rag u geyd adeegayay, haddaan garabka lala qaban gurigoodii maayo bay ahayd halkudheg Soomaaliyeed. Cabdilaahi Abukor iyo Cumar Sayid rag karti badan, laakiin haddaanay haysan dad daacad ah, nadiif ah, shaqo badan, gelin horyo gelin dambe soo noqda, may gaadheen runtii waxyaabaha ay ku faanayaan.
Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo isaguna halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa waxa uu tilmaamay.
Hay-adda shaqaalaha dowladdaan u tagnay, waxaan ku nidhi imse darawal baa dowladda Somaliland payrollka ku jira? 423 darawal ayaana lagu soo wareejiyey. Liisankaa maanta la siinayo ee loo sameeyey ee jib kale ee quruxda badan, agaasimayaasha guud markay soo doontaan waa loo diidaa. Soo anigu agaasime guud may xaq uma lihiina qaato. Agaasime waaxeedada iyo shaqaalaha kale iyaguna xilalka waa laga qaadaa, way isku warwareegaan oo gaadhiga waa laga dhigaa. Cidda keliya in shaqadaa darawalnimada ka tegayni waa idinka. Liisankaa idinkaan idinku talagalay, cid kaloo qaadanaysaa ma jirto. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa liisankii hore warqadda ahaa oo 2000 iyo dheeraad ay baxeen markaanu eegnay yacni faylalkii, in maanta laga bilaabo ciidanka taraafigu ay soo ururinayaan dhammaantood, qofkii lagu qabtana laga soo qaaday. Waxaa kaloo halkan maanta aanu ka sheegaynaa gaadiidka dowladdu buug ma leh. Qofkan gaadhiga privateka wali buug buu leeyahay, laakiin gaadhiga dowladdu buug ma leh. Maanta iyadana waxaan halkan ka shaacinaynaa insha Allahu tacaala gaadhiga dowladdana buug baa loo samaynaya.
Waxaa halkaasi gebagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey darawaladii ugu sarreeyey dhinaca imtixaanka, halka sidoo kalena la guddoonsiiyey liisamada cusub ee wadayaasha gaadiidka dowladda. Waxaa sidoo kale shahaado sharaf lagu maamusay xubno ka mid ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.